Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Raayan, saaxiibayaal, oo ninka odayga ahay Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay, Sandeep Kishan iyo Kalidas Jayaramna ay kula jiraan. Saaxiibayaal, filimkan SJ Suryah ayaa kaabalaadarka ee filimkan. Saaxiibayaal, maalintiisa labaad wuxuu qaatay maalin the best ayuu qaatay, saaxiibayaal, inkastoo maalintiisa koowaad uu gaaraynin, laakiinse maalintiisa labaad si aan inaba aan caadi ahayn ayuuna u gadma markii sabdi ahaan loo fiiriyo. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 20 crore ayuu soo xareeyay filimkan maalintiisa labaad, saaxiibayaal, oo sabdi ahayd oo maalin fasaxa oo shaqooyinka laga fadhiyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Dhanush, saaxiibayaal, si xooliya ayuu ku socdaa. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 41 crore ayuu soo xareeyay filimkan labadiisa maalmood, halka share ahaan laga helana 21 crore, saaxiibayaal. Filimkan marka si aan inaba aan caadi ahayn ayuu u socdaa sida hadda xogaha aan ku haysano. Sidaa darteed ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay leeyihiin, saaxiibayaal, in filimkan maalintiisa saddexaad xataa si excellent oo ku furma saakay. Tamil Nadu wuxuu ku furma 48% ilaa iyo 50 ayuu u dhexeeya. Waa subaxnimadii, waa saaka oo ku furmay, halka Telugugana uu ku furma, saaxiibayaal, 25% ilaa iyo 28%, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan marka Raayan wada nadiifa ayuu haystaa, saaxiibayaal, cid la hadli kartana malaha. Ninkan directorka iyo agaasinka iyo qorsheynta iyo sheekada iyo filimka halka sida u saldhiga filimka oo macnaha oosan iskugu adkaynin asiga shaqsi ahaantiisa, qof walba oo filimkan kasoo muuqdo door fiican ayuu siiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed Prakash Raj, ninka odaygaha SJ Suryah, gabdhaha Trisha, tusaalaha gabadha lagu magacaabo oo filimka walaala ay ku jilayaan dhammaanba, iyo gabadha la yiraahdo gabadha atrishada koowaad filimka ka. Sidaa darteed filimka marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal marka waxay u badan tahay lifetimekiisa isbuuciisa koowaad inuu 80 crore oo ku istaagi doono, saaxiibayaal. Jimcaha la saaray jimcihiisa kale markii la gaaro 80 crore inuu ku istaago ayay u badan tahay. Shareka laga helana 42 crore inuu noqdo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed isbuuciisa labaad, isbuuciisa koowaad inuu average noqdo ayay u badan tahay, isbuuciisa labaadna inuu super hit noqdo, sabti iyo xad inuu super hit noqdo ayaa la rajeynaya, saaxiibayaal. Filimkan waa qorshaha hadda loo qorsheeyey filimkaana, saaxiibayaal. Axad excellent ayuu qaatay filimkan. Qaabka oo uu ku furmo markii laga tix raaco, filimkan wuxuu aadayaa laleeyahay day one maalintiisii koowaad oo jimcaheed qaabkuu ku furmay ayuu asagana maalintii axadda aheedna uu ku furmi doonaa. 25 crore inuu gaaro ayuu u badan tahay laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku heleyno dhankaas iyo Koonfur Hindiya, gaar ahaan Teluguga oo filimkan laga leeyahay, saaxiibayaal. Asxaabe, marka filimkan Raayan sidaasay wax marayaan xaaladihiisa. 20 crore ayuu soo xariyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Shabakadaha hadda lagu kalsoon yahay oo filimka laga soo xiganayo warbixintaas ayay qorayaan, saaxiibayaal, sida T2B oo kale iyo shabakadaha kusoo xeendaaban. Sidaa darteed marka filimkan hadda warbixintaas halkaas ayay bahalka ay ku socotaa oo Dhanush filimkiisa uu ku saabsan yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka markii Dhanush halkaas aan uga tagno, warbixinada kale ayagana waxaa ka mid ah filimka Kalki, saaxiibayaal. Asagana haddii filim walba tiyaatarada la saaray, asaga waaba hakala-yahay, saaxiibayaal. Sabdigiisii shanaadna wuxuu maraa, saaxiibayaal, wuxuu marayaa 4.5 crore ayuu maraa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 2.2 crorena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal, sabdigiisii shanaad. Sidaa darteed marka Kalki 1037 crore ayuu maraa worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Wuu iska baashaalaa, saaxiibayaal, wuxuu u baahan yahay malaha ninkan odagaa. Filimkiisa waa blockbuster, 1000 crore iyo wax ka badan waa uu gaaray. Marka intii tiyaatarada uu ku baashaali karana waa uu ku baashaalaa, saaxiibayaal. Marka haddeertaan hal bil oo nadiif ayuu tiyaatarada saaran yahay. Waxaa laga yaabaa isagoo af Teluguga in OTT-ga lasoo geliyana waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sida kalena waa laga yaabaa in filimkan maadaama Waqooyiga Hindiya laga daawanayana, shuruucda Waqooyiga Hindiya in la mara ayaa laga yaabaa oo 2 bil tiyaatarada oo saarnaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah wararka updateka ugu dambeeyay waxaa ka mid ah ninka odagahay Aamir Khan Perfectionist ayaa filimkii Maharaj oo ninka odagaha Vijay Sethupathi blockbusterka uu ka dhigay ayuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Shirkadiisa Aamir Khan Company ayaa filimkan producer gareynayso oo maalgelinayso, halka jilaaga koowaad oo filimka hogaamiyaha ka ahna uu yahay Aamir Khan. Jilaaga labaadna kulley waa lasoo raadi doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, jilaag kale oo Koonfur Hindiya ka socda ayaa filimkan loo dhiibi doonaa qaybta xumaanta, oo ninka odaygaha Anurag Kashyap ayaa doorkiisa aad u fiicnaa. Marka sidaa darteed Anurag Kashyap marka waxaa la rabaa nin la mid ah ayaa la rabaa in filimkan loo dhiibo qaybta villainka qaadanayo. Laakiin aniga ka fikrad ahaanteeda ama aragti ahaanteeda waxaan dhihi lahay ninka odaygaha Chiyaan Vikram oo ninka dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo inuu actorkaas qaybta xumaanta oo u dhiibto ayaan jeclaan lahay, saaxiibayaal. Hadda ka hor Canugan hadda ka hor wax hadda oo aan dhihi karno film uu laadar uu ka yahay oo xumaana weli ma uusan soomin, laakiinse ninkaa jiliinkiisa ayaa ah jiliin heer saraa, sida Aamir Khan oo kale, waa perfectionistaha dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Marka warbixintaas ayaa ka cusub Maharaja in Aamir Khan remake ahaan oo mar kale oo ku celi doono. Hadda filimkan Sitare Zameen Par waa remake, waa film Spanish oo sports drama. Haddana filimka labaad uu sameyn doonana waxaa waaye filim kaloo remake oo Maharaja oo ninka odayga Vijay Sethupathi uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka remake remake kuday ayagaa isfahmaya, wixii kala helaan ay leeyihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka hadda dhanka koonfurta la isla dhex marayo oo trendingka ka ahna waxaa ka mid ah ninkii la dhahay SJ Suryah oo super blockbuster. Ninkaa markii oo la arkaba film uu ku jira waa iska blockbuster, saaxiibayaal. Sidaa darteed ninkan odaga filimka Raayan ayuu kaabalaadar ka yahay. Sidaa darteed ninkan odaga waxaa loo soo bandhigaa laleeyahay door xumaana ayaa looga soo bandhigay filimka Kingi oo ninka odaga ahay Shah Rukh Khan hogaamiyaha uu ka yahay ayaa looga soo bandhigaa laleeyahay, waana uu aqbalay. Hadda sheekada filimka waa uu aqbalay, koturaadana inta badan waa uu saxiixaa laleeyahay, saaxiibayaal. In lagu dhawaaqo oo keliya ayaa ka dhiman ninkan odaga SJ Suryah inuu filimka Kingi oo ku lamaanan yahay Abhishek Bachchan, saaxiibayaal. Marka Kingi Shah Rukh Khan ayaa hogaamiye ka ah, gabadhiisa Suhana Khanna waa ay ku jirtaa. Ninkan odaga markaa Amitabh Abhishek Bachchanna filimkan doorka laadarka ayuu leeyahay, SJ Suryahna waa lagu soo lamaanayay, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa isku qaban doona filimka Kingi, big movie ayuu sii noqon doonaa, saaxiibayaal. Waxaa isku qaban doonaa Amitabh Abhishek Bachchan oo kaabalaadar ah iyo SJ Suryah oo kaabalaadar kale ah iyo Shah Rukh Khan iyo gabadhiisa oo filimka hogaamiyayaalka ah. Shirkadda Marflixna waxay ka tahay producer oo iska leeyahay ninka odagaa Siddharth Anand iyo shirkadiisa Red Chillies, ayadana way isla maalgelinayaan, saaxiibayaal. Filimkana sanadka dambe in la daawado ayay u badan tahay oo sanadkan dabayaaqadiisa dhammaadkiisa la bilaabi doono, saaxiibayaal. Marka SJ Suryah filimka Kingi oo kusoo biiraa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Prabhas waa madaala, saaxiibayaal. Hadda waxaa la leeyahay maalinta bisha 1da berito markay 1da noqoto bisha Agoosto, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigaa clip yar ayaa laga soo bandhigaa filimka Raja Saab ama Raja Deluxe sida u taqaaniin, saaxiibayaal. Filimkan waa film goboleed, laakiin yaa ka yeelaa Prabhas ee film goboleed waay. Waqooyiga Hindiya lagu sugayaa ninkan kunkii film koonfureed dooya xataa waxaa laga yaabaa 600 700 crore inuu ka kaca, saaxiibayaal, ayay u badan tahay. Laakiinse filimkan waa sida film koonfur laga leeyahay oo keliya ayaa loo sameeyey, saaxiibayaal. Lama ballaarin, action movie oo kala kacsan ma lehe, kaabalaadarin awood badan ma laha. Sanjay Dutt ayaa ku jira, Sanjay Dutt, laakiin kaabalaadar dabacsan ayuu filimka ku jiraa, sida KGF iyo Double iSmart Shankar iyo KD Devil iyo hogaaminta oo dhabta oo kaabaladarnimada qaadamaya. Sanjay Dutt waa dabacsan yahay filimkan. Waa film romcom iyo shactaro iyo gabdho fara badan ay ku jiraan waa, saaxiibayaal. Director Maruti oo ah director inta badan filmaantiisa ay burburaan ayaa filimkan directorka oo horena weliba markii uu bilaabayay taageerayaasha Prabhas waa ay kala hadleen, Maruti film ha u sameyn ayaa layidhi, waa nin burbur ku socda, saaxiibayaal, ayay leeyihiin. Marka sidaa darteed hadda filimkan Raja Saab maalinta berita waxaa laga soo bandhigaa, saaxiibayaal, clip aan inaba aan caadi ahayn ayaa laga soo bandhigaa filimkan oo kala kacsan ayaa laga soo bandhigaa, iyo taariikhda filimkaba la daawanayo inay berito lagu soo xardhana waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Marka maalinta berito ayaan ogaanaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Kulley 24 saac oo keliya ayaaba naga dhimaba, waqtiga aad ayuu u yaryahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah wiilkii dhalinyarta Vishwak Sen filimkiisii Mechanic Rocky clip yar ayaa laga soo bandhigay, teaser yar oo macaana laga soo bandhigay. Ninkan superhero action ayuu kusoo baxay wiilka dhalinyarta, saaxiibayaal. Filmaantiisa ugu dambeeyay super hit iyo hit ayay wada noqdeen, Gaami iyo filimkii baalkii Gangster Godavari, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda filimkaas, saaxiibayaal, 31da Oktoobar ayaa la daawanaa. Asaga iyo waxaa isku dhici doona Rajinikanth iyo waxaa isku dhici doona filimkii oo Fidaa hogaamiyaha uu ka yahay Rajinikanth iyo filimka Vidaamuyarchi oo asna hadda 31da Oktoobar ay u calaamadeysata ayaa madaxa isla geli doono. Sidaa darteed marka wiilkan teaser yar oo macaan ayaa laga soo bandhigay, saaxiib yaal, oo aan ku raaxaystay hadda cabaar yar aan fiirsanayay. Sidaa darteed communityga ayaa idiin soo dhigay, saaxiib yaal, halkaas kasoo daawada, adinkana communityga nagula soo wadaaga. Ravi Teja ayaa filimkan nin dhalinyara Ravi Teja la yiraahdo ayaa baalkii directorka ee ma ah Ravi Tejaga aad taqaaneen, waa directorkan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Arjun Sarja ayaa poster laga soo bandhigay filimkan, saaxiibayaal, oo Vidaamuyarchi oo hogaamiyaha oo ka yahay Ajith Kumar. Filimkan posterkan ayaa laga soo bandhigay. Waxaa laleeyahay haluu isku diyaariyo action kala kacsan oo ay ku xifaaltamayaan Arjun Sarja iyo ninkan odaga ahaa Ajith Kumar, saaxiibayaal. Iyo waxaa kaloo ku weheliyay Trisha gabadha la yirahdo iyo Ragini Kasari ayaa ku weheliyaan, halka Magesh Tirumani uu director oo ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan hadda waxaa u calaamadeysan 31da Oktoobar ayaa calaamada ay u saarantaa, saaxiibayaal, in la daawanayo. Filmaan badan ayaa kulley Tamiil ayaa la daawanaa. Waxaa ka mid ah filimka hadda aan ka sheekeyneynay oo Teluguga ahay, maadaama koonfur liisleeyahay, Mechanic Rocky, Filimkii lagu magacaabay ninka odayga ahay asana Ajit Kumar Fidaay Fitiyaan iyo asaga oo Fidaay. Marka sidaa darteed Octoobar waxay noqonaysaa bil mashquul badan, saaxiibayaal. Marka asxaabay, ninkan odayga Ajit Kumar iyo baalkii Arjun Sarja bustaradan ayaa laga soo bandhigay. Waxaa la leeyahay ha la isku diyaariyo dhowr bilood, maalmo kadib ha la isku diyaariyo leeyahay action holac ah oo laisku fara saari doono bahalkii saxaraha Azerbaijan ayaa laisku fara saari doonaa laleeyahay, iyo magaalada Janay gudaheeda oo labadaa nin isku qaban doonaan, beerka ay iskala bixi doonaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka warbixinadaas hadda ayaa cusub, saaxiibayaal, iyo update-yadii iyo filimka tiyaatarada saaran iyo xogtaas ayaa jiro. Adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.